Ay ciidamada la isdhaafsanayo ay baahisay, sida xaqiiqada waa la ogaaday. Shacabka waa la kiciyey, rag baana kiciyey reer Somaliland. Shacabka Togdheer markaynu usoo noqono, waxa kacay waa shacab, waa iyo ciyaal.
Yaa kiciyey markaa shacabka? Yaa
Rag baa kiciyey niyow, raggaa kiciyeyna daba jir baa waa lagu daba jiraa, waana lasoo qabqabanayaa ciidanka qarankana.
Inay Xukuumaddu maxaabiist sii daynaysa ma cidaan ogeyn baa jirta? Maxaa shacabka intaas sii ogaadeen shacabkii soton shadadihii suurarkii loo iibiyey?
Inaadeer, anigu kuwa dadkooda la laayaanahay, anigu reer Burcaanahay.
Haye.
Xaqiiqada jirtana kama leexanayo.
Waayo ma barigaa tahay mise galbeedka?
Dowladdana Kuwa inamadooda la laayay baan ahay, inaadeer, kowdhe.
Haye, habar jeclaatay marka, haye.
Haa, xukuumaddana madaxweyne waa kii sida wacan uga hadlay ee yidhi xaqiiqada jirta ayaan isdul taagayaa. Wax ciidan oo aan si saxa laysu dhaafsanayn oo si qarsoodiya ku baxayaa ma jirto. Sharci iyo dariiq bay wax waliba leeyihiin.
Waay, yaa yaa idin kiciyey?
Ka eeg Waxaan horta waa shacab, dumar iyo ciyaal ayaa la kiciyey. Ragga kiciyeyna waa la baadhayaa. Ilaa hadda CID dii Somaliland way ku maqan tahay, waa la soo qabanaya.
Mala bariga ma tihin, qolada bariga ma tihin?
Waana in adeere marba saa jecesha kula mudaaharaadi maaye, dhegayso gowdhe. Shalayna waxaad ilahayd Garxajis baan ee kursiga saar, maantana waxaad ileedahay Garxajis baan he ila dumici kaadhaya xoqana. Dhegayso, taydana waan furanaya, taadana furo. Aniga dadkaygaa la laayay odhan maayo. Dee maanta Garxajis baa iga toogtay inamadayda iyo raa ciyaalkaa odhan maayo. Askari bay dhagax la dhaceen. Askariga markay dhagax la dhacaan, dee askarigani qalab ma haysto uu dhagaxa isaga dhigo. Markuu damqado, dhaawaca ugu badana yaalla waa askartii Somaliland. Marka askariga dhaawacmo, laba keliyay dileen, laba keliyay dileen niyow. Labadaa keliya askartu dileen, sida wax u dhaceen xaqiiqada ah haddii la istaago, askariga wuu isxakameeyey ee dad badan buu leyn lahaa. Haddii askartu waalanta baas bay la dhici lahaayeen dadkoo dhan. Shacabkana in la kiciyo waan kasoo horjeednaa. Haddaanu gobolka Togdheerna waanuna ka xunnaa dadkayga naga dhintay, waanuna ka xunnaa ragga shacabkayga kiciyey. Raggaana waa lasoo qabanaya, maxkamadna waa naloo saaraya, qasab baa nalagu saaraya.
Waay, shacabka ma inay kiciyeen baa kiciyey marka? Yaa kiciyey?
Ilaa hadda lama xaqiijin ninkii kiciyey, waa la baarayaa, laakiin way ku maqantay dowladdu. Laakiin maalinta la keeno annagu maxkamad baanu saaranna ama madaxaanu ka tooganaa ninka.
Waay, mudgal waay, okay.
Rag waaweyn baa kiciyey.
Waay, waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa maykaadi sakrid Suldaan Qasan siinaya, Suldaan sidee?
Mawlid.
Waay, maxaabiista ay hayseen ee ka hayseen Somaliland ma soo daynaysa?
Onigo tan horta maxaabiista horta dee Ciro wuxuu yidhi maxaabiista aan ka hayay Harti iyadoo aan dhiil la gelin baa soo daynaya. Marka waan soo dhaweynaa, maxaabiista noo imaanaysa.
Marka idinku ma soo daynaysaan marka maxaabiista?
Dee ciddii cidba nagama hadal inaan soo daynay, dad iska sii dayn mayna ilaa nagala hadlo.
Marka kuwa la soo daynayaa sugaysaa marka?
Dee haa, big deal baan sugaynaa. Marka insha Allah madaxweyne wuu soo dhaweynaynaa wixii Biyo wuu soo dhaweynaya.
Bal yaa Ma idinka maxaad ka galay? Soo dhaweeya wixii de maadaama laydkala hadalba. Waay, garaadow ma joogtaa? Garaadka la hadlo, garaad, maxaabiista Faysal Cabdi Buuqaan iyo nimanka haysaan.
Suldaano, dadku soo kala horeeyaan, dee u kala sii codka. Waxay dadkii dambaad siinaysaa ogsidee.
Mee waa ku siinaya.
Yarkaad waa lagu siinayaa.
Ay, kala horeysiin.
Mawlidow, waa ku salaamay adiga intaad dhegaysanaysaba. Niyo waxaad moodaa dadku inay maanta soo baraarugeen baa umalaynaya, inay wax kusoo baraarugeen. Niyahow, saraakiisheedii markaad wareejinayseen oo dee oo Boqor Buur Madow wareejinayay, dadka hadda mudaharaada ee bariiska xadaya ee baradhada iyo basasha xadaya, taasay ahayd inay ka mudaharaadaan. Markaasay ahayd inay wax gubaan, ay kacaan. Laakiin dee sheekadii markaad maxaabiistii iyo saraakiishii oo Harti aad noo wareejiseen, dee hadda waxaa kuma hadhin. Intan waa ku khasabsan yihiin. Waa suu sheegay Saleemaan Gaal, uu yidhi dee dadkan oo dhan sii daaya, ilaa shuruud ku sii daaya. Iyagu hadday soo daynayaan, haddaanu haysanayno annaka nagu jirtee, annaka waxaan ka tashanayna. Dee bahashan waa tix sare oo mar hore laga heshiiye weeyaan. Mar hadduuna dee aad wax dee aad ku gorgortantaan aada helayn, dadka waa soo daynaysaa, waa ku khasabsan tihiin haddii inaad soo daysaan ba iska soo daysaan. Waayo wax
Laakiin idinku dadka haysaan maxaa usii dayn weyda marka idinka laftiinu?
Niyaho, anaku hadalkaygu waa cad yahay. Hadalkaygu waxa u malaynaya dadkan inay waxba akhrin baa u malaynaya, inaan Somalilandkan dadka galbeedku inay waxba akhrin baa u malaynaya.
Hadalkay warqad buu ku qornaa niyahow, waxaa la sii deynayaa maxaabiistan marka heshiis la galo oo dowladdan Ciro ee dhukuran ay soo fadhiisato miiskeedoo gurguranaysa, ay soo fadhiisato, ay sida Khaatumo la hadasho si ragatinimo ah. Laakiin waan soo dhuumanayaa, mar jilbaab baan soo qaadanaya, garow waan ka degaya, mar xaggana kale ka soo dhuumanaya oo waxbaan ku maslixo. Waxaas ma shaqaynayso. Labada maamul waa inay soo hor fadhiistaan, waa sugan yihiin. Maalinta qiraan ay soo fadhiistaan, ay hadda waa soo dhowdaa, waan u malaynaya. Dee suldaankii guudna waa aragtay, waa heshiisyaa ka socda markaas. Dee waa qiray xidhiniyaho, idinka xaggaa ka mas-uul, anakun xaggana ka mas-uulnahay. Si laba dowladood baa loo wada hadlayaa. Boqor Buurmood waa arkaysa hadalkiisa, wuxuu yidhi Khaatumoy, reer Khaatumoy. Waa bartay carabkiisa inuu dowlad yahay, inuu reer Khaatumo yahay waa bartay. Inaad dadka la diilgaraynaysaa qabiil maaha, waa maamul, maamulna maamul baa la diilgareeya. Xaggana ka soo wareegaya, xaggana ka soo wareegaysa soconayo. Niyow saraakiisha dadkana waxaa leeyahay, niyow laabiyada iska gubina, bakhaaraha dhicina, dhiigga isku karina. Dadka dowlad bay u xidhan yihiin. Dowladdaas waxay idiin soo samaysaa warqada ka soo saarto baad arkaysaan. Firdhiya markuu soo laabto, insha Allah, mashaariicdaas iyo caalamkaas uu la kulmay markuu soo laabto waa laga hadlayaa. Inkastoo laga hadlay dee niyow dadka saraakiishan inay wax maxkamadu diyaarsan yihiin, laakiin inta kale 300 iyo 400 kale dablayaasha iyo waxyaabaha yaryar waa la sii deynayaa, waa say u badan tahay waa la sii deynayaa. Laakiin dadka kale niyow maxkamada iyo waxyaabo kale sugayaan iyo heegan kale ku jiraan.
Way maxkamad markaa saraakiisha maxkamad ku taala Laascaanood baa saaraysaa miya?
Niyow ta qurmaha madow baa la saarayaa sida sheegay, laakiin waa laga tashanaya. Waa laga yaabaa in xitaa anagu ina saarno maxkamadba, aanu gooja maxkamad yar iyo laba kursi inta usoo dhigno, dadka tviyada ugu yeedhno, ano hada fulan, hada ibnu fulan, wahada ibnu fulan, wahada ibnu fulan, oo dadka hortooda dadka maarata aan ku garnaqsanno. Dee wixii dembi lena loo qaado, wixii aan dembi lahayna aan la sii daayo. Saan kuu sheegay, dadka la fasaxaya niyo waa dadka yar ee dablayaasha, dadka yar lasoo khalday, dadka yar lasoo jaawareeriyey ee galbeedka ka yimaaday ama meel ka yimaaday ama reeraha xisana.
Waay waa imse tirada fasaxaysa waa Xukuumaddan inay beri 70 sii diisay rabtaa, idigu maxaa fasaxaysaa?
Annaku waxaan fasaxayno horta ilaa hadda waxa waan fasaxaynaa maan odhanba, waayo eeg, haddii hadda aad iska soo fasaxdaan, anigu waa saa kuu sheegay, waxaad ku gorgortamtaan ma hayso. Hadda xeeladii baa idinku jiqa, waad iska soo fasaxaysaan, kuwaas ma haysan kartaan, anaa og. Laakiinse annaku waxmaan fasaxaynaa 25 horaan mar hore fasaxnay, annagoo qofna weydiin, Somaliland weydiin, Cajabna weydiin, Afrikaanna weydiin. 25 baanu intaan Xamar baanu ka dejinay, si sharaf ay usoo dhaweyseen, waad qariseen. Xitaa hal qof oo meeting lala sameeyey ma jiro oo saxaafada war saxaafada laga keenay ma garanayo. Raggaas inay idin soo gaadheen baanu anagu ognahay oo dee wasiirra wadeen Soomaaliya ka socda, laakiin shacabku waa laga qariyey. Dee markaasay hadlinaya dadkani kacaan hadda buuqaya anu oo magaalada jebinaya. Hadda wax la kaca maaha, hadda laba maamul baa isla hadlaya. Waa soo dhowdaana inuu Ciro iyo Firdhiya isla fadhiistaan oo si fiican u kala garnaqsadaan, insha Allah.
Waay, ii kaadi markaa waa ku siinaya, waxaan siinaya Cabdi. Cabdi ma joogtaa? Ninkaa Cabdi ugu qorantaan siinaya.
Joogaa, ku salaamaya adiga iyo
Waay, waad maqlaysaa ninkaas reer SSC weeyaan. Isaad u aragtaa bal hadalkiisa, maxaabiista aad sii deynaysaan maxaa shuruudda ka dhigaysaan idinku?
Niyo anigu afka xukuumadda ku hadlamayo, waan kasoo horjeedaa, waxaan ahay dadkaa taageersan qaybta mudaharaadka Burco ka dhacday.
Mucaaradkaa tahay suma?
Aa.
Haye.
Dee markaa walaal waxaan
Arrinta Burco ka waran, saad u aragtaa?
Xukuumadda imika inoo dhalatay waxaan arkay inay maamul mawlida waad maqashaan filayaa.
Ah, kor u yar qaad codka, kor u yar qaad ah.
Walaalow, waxaan arkaa xukuumadda imika inoo dhalatay ee timi inay muddo 40 bax iyadoon gaadhin ay waxay samaynaysaa dowladihii Siyaad Barre ka horreeyey, Muuse Biixi, waxyaaba ayna ku dhici jirin wax ka daran inay sameynayso ku samayso. Waxaan arkaynay shalay hore iyo maalintii ee Burco inay dadka shacabka ee ciyaalkaa siday ugu tuurayeen gaariga dhexdiisa, siday xabadda ula dhacayeen Ramaaxa oo aan 20%, 30%, 60% aan ka ahayn Burco deegaan aan kasoo horjeedin, inuu maanta u boolxoofteynayo oo reero dhan oo Burco reerba leh oo dhulkoodii jooga arkayay. Xukuumaddan ku talagalkeedii wixii in laisqabsadayo wadaa, maamulna meeshan kuma hayso. Waxay wadaan in laysku dhaco, dadkana ay isu bahalgelaysaa bay noqonaysaa. Waxaan taageersanahay anigu aan leeyahay in halkaa mudaharaadka laga wado oo aan loo joojinin oo aan dhibaatada faraha badan iminka saddex badan arkayna wax dambeeya waan Hargeysa arkayna iminka wixii ka dhacaya. Burcaynu arkaynaa meeshan tani ina wadi mayso, inaynu dib fariisa laga sameeyo, laga tashado. Xukuumaddan ay samaysay, xilalkan ay samaysay ee dhanka ka wada raran ee reeraha matalaadeeda aan lahayn, meeshan dib u shaqayn bay u baahan tahay. Haddii taa tusaale ku qaadato ay ummadda dib waxeed u fiirisana wax la qaata noqoto, haddii kan dhulkan iyo u degana waali maysee, dee ha laga tashado.
Way Ramax markaa inuu meesha kasii shaqeeyo ma ogolidin idinku sumax, waa diidadii Ramax.
Muhiimaddu waa taa. Ramaax dadka wala deegaan baynu nahay. Reeraynu nahay.
Isaga reerkiisa Ciise Muuse imise ka degaan Burco?
Reeraynu nahay, Mawlidow. Gobollaynu kala degnaa. Dadka bini'aadmiga ee matalaaday leeyihiin. Reer walbada matalaadiisa la siinin oo meesha waxay ku leeyihiin aan la siinin, xukuumadda ayna waxay ugu jiraan in cashuurta looga qaadanaya ayna ka dhex muuqanin. Tallaabo soconaysaa si ay u soconaysaa ma jirto haba yaraatee. Marka xukuumaddan inagu weli ilaa iyo hadda afsaxa ku hadlayna, wanaagga fiirinayna, matalaada dadka ay leeyihiin inay dib u fiirisaabaa laga maarmaan. Ramaax wuu leeyahay, wuu Togdheer wuu ka soo jeedaa, Ciise Muuse ama Gabil ka soo jeedaa, way degaan Burco, laakiin wala bersenti bay leeyihiin. Dadka in waxooda loo qaybiyo.
Sax, waa gartay.
Marka walaal taa ugu weyne waa tahay wada shaqayn ma soconayso. Goboladii ugu dhammaa dadka ugu badnaa haddii la yidhahdo waxaa ra'iisul wasaare ku-xigeenaad aad yeelanaysaan oo halka aad dadkana waa cashuurta laydka qaadaya, hada nabad nabad ku jooga, dee wala ma shaqaynayso. Xukuumaddana intii loo fiirsado cusub ee la sameeyey xilalkeeda waynu mataqaanaa garanaynaa. Dee wala taas baan kusoo koobaya waana
Waay, arrinta maxaabiista oo dee runtii aan ognahay inaad ka kacdeen oo arrinta Burco ay ka kacday ay tahay maxaabiista la sii deynayo, xukuumaddiina runtii iyadoo 4 bilood baan.